Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 5-ta bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo ka socda gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, iyadoo magaalo kale oo istaraatiiji ah ay gacanta u gashay maleeshiyada RSF kadib markii shalay ay la wareegeen magaalada Alfashir oo in ka badan sannad lagu dagaalamayay. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta khasaaraha dagaalka, iyadoo la dilay taliyihii qaybtii lixaad ee ciidanka Suudaan, afhayeenkii ciidamada isku dhafka ah iyo dad kale oo caan ka ah deegaankaasi. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan. Israa'iil oo caawa bidhaamisay qorshe ay ku damacsan tahay in ay dib ugu laabato dagaalka Gaza, iyadoo duqayn la beegsatay goob laga baadigoobayay meydadka maxaabiisteeda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa diyaarado dagaal iyo gantaallo qaar ka mid ah waddamada Yurub ay ku taageerayaan Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka muddo ku dhow 4 sano. Kooxaha internetka jabsada oo shaaciyey inay xadeen xog xasaasi ah oo la xiriirta nidaamka difaaca laysarka ee Israa'iil iyo macluumaadyo kale. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay faahfaahino dheeraad ah oo la xiriira dagaallo ba'an oo ka socda gobolka Daarfuur, iyadoo maleeshiyaadka RSF-na lagu soo warramayo dad badan inay xasuuqeen. Waxaana baraha bulshada dhex maquuranaya muuqaalada dad safmar loo tooganaya, kuwaasi oo xitaa aan sidan dhar ciidan, islamarkaasna ah dad shiciba. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa qayladhaan ba'an in ay keentay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, maleeshiyada gurmadka degdeg ah ayaa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalo kale oo istaraatiiji ah, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka socda iyo barakaca shicibka. RSF ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku dhigeen magaalada Al Zurayba iyo deegaanka Umdam Haj Axmed oo ku yaalla gobolka Kordofaanta Waqooyi, maalin kadib markii RSF ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur. Dhacdooyinkan ayaa yimid iyadoo barakac ballaaran oo ka socda waqooyiga Kordofaan kadib markii iskahorimaadyo maanta ay ka dhaceen deegaano kala duwan, kuwaasi u dhexeeya ciidamada RSF iyo ciidamada dowladda Suudaan ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in tobanaan gaadiid militari ah RSF ay ku galeen xarunta magaalada iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in ciidamada gurmadka degdeg ah ay dileen 47 qof oo ay ku jiraan 9 haweena magaalada Bara, taas oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka waqooyi ee Kordofaan, iyagoo ku eedeeya dadka in ay la shaqeeyeen ciidanka dowladda. Waa dadkaasi la laayay. Shabakaddu waxay intaasi ku dartay in RSF ay bililiqaysteen hanti, iyadoo sidoo kalena dad ka afduubtay gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale isa soo taray walaacyada ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo ee magaalada galbeedka ku taal ee Alfashir, halkaasi oo dadka degan ay carareen. Boqolaal kun oo rayid ah ayaa ku xayiran magaalada, iyadoo lagu soo warramayo isgaarsiinta gebi ahaanba inay go'an tahay, maalin kadib markii RSF ay ku dhawaaqday in ay la wareegeen magaaladan istaraatiijiga ah ee ku taal Daarfuur. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in RSF ay dileen dad badan oo aan hubaysnayn, iyagoo sidaasna u samaynaya sababo qabiil, waxaana lagu tilmaamay dilal isirsifayn qowmiyadeed ah. Waxaa intaasi lagu daray in dadka la dilay ay ka badan yihiin dhowr iyo toban qof, iyadoo ay adag tahay in la gaaro meelaha dhibaatadu ay ka dhacday. Dhinaca kale, RSF ayaa tan iyo Axaddii waxa ay xabsiga ku haysaa magaaladaasi wariye lagu magacaabo Mu'amar Ibrahim, waxaana sawirro la faafiyey ee muujinayaan Ciidamada RSF oo weriyahaasi watay. Ururka saxafiyiinta Suudan ayaa ku baaqay in si shuruud la'aana loo soo daayo weriyahan, islamarkaasna badbaadadiisa mas-uul ay ka tahay kooxda RSF. Isla wararkan, ra-iisul wasaaraha Suudan Kamaal Idriis ayaa u sheegay warbaahinta in waxa ka socda Alfashir ay yihiin dembiye dagaal iyo isirsifayn qowmiyadeed, waxaana uu sheegay inuu helay warbixinno cabsi leh oo ku saabsan sida RSF ay ula dhaqmeen dadkii ku noolaa magaalada Alfashir iyo weliba magaalada Bara. Idriis waxa ugu baaqay hay-adaha caalamiga inay si degdeg ah usoo farageliyaan xaaladan si loo joojiyo dembiyada socda. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ugu baaqay kooxaha halkaasi ku dagaalamaya in ay deg deg uga hortagaan in dad shiciba wax la yeelo. Qaramada Midoobay waxay walaac ka muujisay wararka ku saabsan dhimashada iyo barakaca shicibka, iyadoo dagaaladu ay ka sii darayaan dhanka waqooyi ee Daarfuur. Isniintii, ururka qareennada degdeg ah ee Suudan ayaa ku eedeeyey RSF inay xasuuq ka geysteen magaalada Bra, iyagoo dilay boqolaal rayid ah kadib markii ay la wareegeen magaaladaasi. War kale oo arrimahan la xiriira, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in waxa ka socda Suudan ay tahay xaalad uga sii daraysa dhibaatadii halkaasi ka taagneyd. Waxaanu ugu baaqay beesha caalamka iyo dalalka oo dhan in ay markaasi gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa dhibaatada halkaasi ka socota. Guterres waxa uu ku tilmaamay waxa ka socda Alfashir inay yihiin koror naxadin leh oo dagaalka ah, iyadoo Suudaan gudaheedana xaalado silic iyo saxariira ay ka taagan yihiin. Sawirro iyo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada gurmadka degdega ah oo gacanta ku haya goobo muhiima oo ku yaala magaalada Alfashir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno khasaaraha ilaa iyo hadda dhacay iyo dadka la dilay ee caanka ah, waxaa ka mid ah taliyihii qaybta lixaad ee ciidanka Suudaan, Major General Maxamed Axmed Al Khadar, waxaana la sheegayaa in uu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Alfashir, iyadoo lagu soo warramayo dagaalka xooggiisa inuu ka dhacay xarunta taliyaha uu ku sugnaa ee qaybta lixaad ee ciidanka Suudaan. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in isna uu geeriyooday afhayeenkii ciidamada isku dhafka ah ee gacanta siinaya dowladda, Cornel Axmed Xuseen Mustafa, isagoo dagaalka ku jiray. Waxaa kaloo ka mida dadka dhintay weriye lagu magacaabo Aasiya Khaliifa oo ahayd weriyaha dagaalka oo halkaasi wararka ka soo diraysay, islamarkaas labadii sane ee lasoo dhaafay si toosa uga soo warramaysay goobtaasi. Waa hagaag, xaaladdu way adag tahay. Weliba muuqaalada lasoo bandhigay idima tusi karno dadka rayidka sida loo xasuuqay, dadka madaxa laga tooganayo, safmarka dadka loo tooganayo, dadka qadaadka laga tooganayo, dadka xabadka laga tooganayo intii la safay. Waxa la arkay oo la maqlay maaha 24-ka saaci lasoo dhaafay waxa ka dhacay meeshaasi. Dabcan muuqaaladaas idima tusi karno. Wixii waraha ee arrimahani kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Colaadda Ukraine iyo Ruushka haatan aynu jalleecno. Waxaa lagu soo warramayaa in dhowr dal oo reer Yuruba ay ku taageerayaan Ukraine diyaarado dagaal iyo weliba gantaallo. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay tillaabo loogu talagalay in Ukraine lagu xoojiyo awooddeeda dhanka difaac, iyadoo muddo ku dhow 4 sano dagaal kula jirta Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Окремо я хочу подякувати Британію і Францію. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж».
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu helay gargaar military oo cusub oo ka yimid dalal Yurub ah, kaasi oo isugu jira diyaarado dagaal iyo gantaalo. Zelenski wuxuu sheegay in Finland iyo Spain ay gacan ka geysan doonaan iibka hubka laga soo iibin doono Maraykanka, oo ay ku jiraan gantaalada difaaca hawada ee Patriot. Wuxuu intaas ku daray in Britain ay siin doonto Ukraine gantaalo difaaca hawada iyo kaalmo lagu soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu joojiyo weerarada. Sidoo kale Zelenski ayaa sheegay in Faransiisku uu go'aansaday inuu bixiyo diyaarado dagaal oo Miraaj ah iyo gantaalo difaaca hawada oo dheeraad ah. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa Khamiistii ogolaaday inay bixiyaan baahiyaha degdega ah ee maaliyadeed ee Ukraine 2dii sano ee soo socota, balse waxay ka cagajiideen qorshe lagu doonayey in lagu isticmaalo hantida laga xayiray Ruushka si loogu maalgeliyo dayn dhan 140 bilyan oo yuuro oo loogu talagalay Ukraine.
Zelenski wuxuu sheegay in lacagtaas si deg deg ah loogu adeegsan karo xoojinta difaaca hawada, diyaaradaha dagaalka iyo furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico ayaa sheegay in dalkiisu uusan ka qayb qaadan doonin barnaamij kasta oo Midowga Yurub ah oo loogu talagalay maalgelinta gargaarka militari ee Ukraine si looga hortago weerarka Ruushka. Fico wuxuu ku andacooday in xal loo heli karo dagaalka uusan ku jirin goobta dagaalka. Wuxuu sidoo kale shir jaraa'id oo ku qabtay ku yiri:
Európskej rady rozumné návrhy, formulácie a pokyny pre Európsku komisiu, pretože
Waxaan diidayaa in Slovakia lagu qasbo in ay ka qayb qaadato qorshe kasta oo dhaqaale oo loogu talagalay caawinta Ukraine si ay u maarayso dagaalka iyo kharashyada militari. Slovakia waxay joojisay gargaarka militari ee Ukraine markii xukuumadda Fico ay xukunka la wareegtay sanadkii 2023-kii, inkastoo ay weli ogol tahay iibka ganacsiga ee hubka. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinayay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo caawa badhaamisay qorshe ay ku damacsan tahay dagaalka dib inay ugu laabato. Waxaan kaloo idiin haynaa kooxaha internetka jabsada ah oo u dhacay xaruntii ugu muhiimsanayd Israa'iil ee nidaamka difaaca laysarka, isla markaasna lagu soo warramayo in xog kale ay xadeen. Waxaan kaloo idiin haynaa warar dhanka Daanta Galbeed naga soo gaaraya, iskoorimaadii halkaasi ku dhex maray iska caabinta iyo ciidanka Israa'iil iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Kale waxaad ka heli kartaan barta internetka ayaynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, intaan u gudbin wararka Qasa, aynu eegno Daanta Galbeed oo war uu ka soo dhacay daqiiqada ka hor. Guutooyinka Saraya Alqudus garabka Jenin ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaashoodu iska caabin xooggan ay kala hortageen ciidamada Israa'iil oo soo gelaya deegaanka Jabca oo ku yaalla koonfurta magaalada Jenin, sida lagu sheegay bayaan ay soo dhigeen baraha bulshada oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay. Bayaanka ayaa waxaa lagu qoray in dagaalamayaashu ay bartilmaamsadeen waddadii ay marayeen gaadiidka militariga Israa'iil oo soo gelaya deegaankaas, iyagoo isticmaalay miino dhulka lagu aaso oo horey loo sii diyaariyey, taas oo sababtay khasaare ay hubaan in ay soo gaareen ciidamada Israa'iil. Xagga Gaza waxaa soo baxay warar kala duwan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa laba bam ku tuuray meel u dhow goob laga baadigoobayay meydadka Israa'iiliyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in raadinta meydadka maxaabiista Israa'iil ay ka socotay xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza, waxaana la sheegayaa in diyaaraduhu ay halkaasi laba bam ku tuureen, iyadoo arrintanna hawshii lasoo gabagabeeyey lagana helay goobtaasi meydka mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta oo isla caawa la wareejinayo. Geesta kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay sugayso ogolaanshaha Maraykanka si ay ugu jawaabto Xamaas arrinta la xiriirta meydadka maxaabiista, maadaama muddadii uu dejiyey Donald Trump ay dhammaanayso caawa. Isla wargeyska ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay tilmaameen in Israa'iil ay ka fiirsanayso inay isku ballaariso maamulka Gaza deegaanada aysan ka talin, si ay ugu qasabto Xamaas in ay degdeg ku soo wareejiso, waa si hadalka loo yiri, meydadka maxaabiista. War kale oo arrimahan la xidhiira, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ayaa sheegay in dagaalku weli uusan dhammaan, isla markaasna imtixaan weyn ay noqon doonto arrinta hubka dhigista Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray in aysan ogolaan doonin dib u dhigista Marinka Gaza hubka laga dhigayo, isagoo tilmaamay in amniga Israa'iil mudnaanta koowaad uu leeyahay, waa si hadalka uu u dhigaya. Dhammaan arrimahan ayaa waxaa loo fasirtay in Israa'iil khayl ay u raadsanayso dagaalka dib in ay ugu laabato. Dabcan maantana waxaan idiin soo gudbinay warbixino kala duwan oo ku saabsan Israa'iil sida dagaalkan ay ugu jabtay, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta oo aan warbixino ka diyaarinay arrimahani. Sidoo kale caawa barnaamijka falaqaynta iyo barnaamijyada kale ee soo socda, sida barnaamij gaar ah, ayaa waxaan kaga hadli doonaa arrimahan, gaar ahaan dhibaatada ciidanka Israa'iil ka soo gaartay dagaalkan. Haddaba barnaamijyadaasi yaan la moogaanin. Sheekadii ugu dambaysa ee barnaamijka intaan u gudbin, waxaynu eegaynaa war ku saabsan Israa'iil waxaa loo dhacay xarumaheedii nidaamka difaaca ee laysarka. Nidaamkan waa nidaam cusub oo hadda.